Fatahaad aan hore loo arag oo saameyn ku yeelatay ganacsiga iyo waxbarashada qeybaha labada koonfur iyo waqooyi ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Kadib xilligan shacabka degmada ayaa kasoo kabsanaya, iyadoona cashar badan laga bartay fatahaadii ku dhufatay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhibaatada ugu badan ayay haysatay ardada degan dhanka galbeed islamarkaana usoo waxbarasho doonta dhanka koonfur ee degmada Afgooye. La caratuuray oo dhismooyin lagu bilaabay agagaarka webiga Shabeelle oo biyaha ugu badan ay fadhiisteen, iyadoona shacabka degmada iyo maamulka degmada iska kaashanayaan in la dhiso islamarkaana la qurxiyo meelaha biyuhu ay fadhiisteen ee ka agdhow webiga Shabeelle. Gudoomiyaha degmada Afgooye Ibraahim Cumar Qaasim iyo ku-xigeenadiisa amniga iyo kan arrimaha bulshada degmada ayaa kormeero kala duwan ku tagay aagga dhismooyinku ay ka socdaan ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ibraahim Cumar Qaasim iyo ku-xigeenadiisa ayaa Dalsan kula hadlay agagaarka buundada yar ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, halka carituur laga sameynayo islamarkaana la dhisayo wadooyinka biyuhu ay gooyeen ee degmadan.
Dad kufay wax walba waddooyinkaa lasoo dhigi jiray. Maanta waa ogtihiin social media wuxuu aad uga hadli jiray dhibaatada ka dhacdo. Xataa Afgoy waxaa loo soo halqaada jiray Jowhar iyo meelaha kale iyo Qoryooley, hataa hadday ka dhacaan dhiiqo iyo arrimo oo wax dhiiqo ku dhex dhacay hadday dhacaan, inta lasoo qaato barta bulshada la keena waxaa la dhihi jiray dhacdadan xun ayaa waxay ka dhex dhacday degmada Afgooyaa la dhihi jiray. Waxaan soo aragnay dameero biyihi ku dhex kufeen, waxaan soo aragnay xoolo oo kala duwan biyahaas ay dhibaato kusoo gaareen. Maantan waxaad umalaynaysaa degmada Afgooye waxaan diyaar u nahay, aan u taagannahay, aan idin ballan qaadaynaa roobabka kala soo socdo horey basaan idinku ballan qaadnay in annaga inta degmada Afgooye ku nool annagoo kaashanayno inta dibidda jirto, annagoo kaashanayno madaxdayni Koonfur Galbeed, annagoo kaashanayno in waddooyinka degmada Afgooye ay noqdaan kuwa kabala'aan la mari doono, oo maanta waxay dhahayaan oo ay noqon doonaan waddooyin adduunka laga daawanayo, meesha ugu quruxsan waddooyinka degmada Afgooye.
Kaashay hawshaan waxaan rabaa maanta inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo ganacsatadayna degmada Afgooye oo dad aad u qiimo badan ah iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee maantay hawshaan hirgeliyey, ayaga iyo maamulka degmada Afgooye iyo gobolka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iskaashigooda. Hadda waad u jeedaan maantay iskaashigaan aad u quruxda badanne oo dhinac walba ah, oo ganacsato iyo jaaliyado iyo maamul gobol iyo maamul degmo iyo maamul dowlad goboleed intaba aan lagu kala harin ayaa degmada Afgooye maanta ka socda. In allaale intii ka soo qayb gashay oo intaasoo qaybood ah oo aan soo sheegay.
Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.